Dhawaada barnaamijkeeni toddobaadlaha falanqeynta ciyaaraha, toddobaadkii mar aad kaga dhegeysataan channelka YouTube, Facebooka Macalin Saalax. Asxaabta qaali, waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aada noo garab istaagaysaan, aada nala socotaan. Aad iyo aad ayaan idiga mahad celinaa. Maasha Allah, sharaf aad leedihiin. Allah idin wada xafid. Maasha Allah, baarak Allah. Qodobadeena ugu badan waxaan kusoo qaadan doonaa ciyaarihii degmooyinka gobolka Banaadir ee 2023, 2023-da, heerkiisa semifinaalaha. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sida aan wada ognahay, gobolka Banaadir waxaa ka socda ciyaarihii degmooyinka oo ay ka qayb galayeen degmooyinka gobolka Banaadir Sumi Balcad. Sida aan wada ognahay, ciyaarihii hadda waxay soo gaareen heerka semifinaalaha ama afar dhamaadka. Waa laga soo gudbay, hadda waxay taagan yihiin waqti xaadirkan heerka finalka. Semifinaalihii waxaa wada kulmay oo wada ciyaaray Gubadley
iyo degmada Yaaqshiid.
Rigoorooyin waxaa kusoo baxay ciyaartaas oo ku dhamaatay 0-0. Rigoorooyin waxaa kusoo baxeen degmada Gubadley oo runtii sanadkan la yaaban yahay Macalin Maxamed Ismaaciil runtii.
Sidoo kale waxaa wada ciyaaray Horta Nabadda Wardhiigley iyo Shingaani.
Ayagana sidoo kale rigoorooyin waxaa kusoo baxeen Warta Nabadda. Warta Nabadda yaa guddoomiye u ah? Waa su-aal taagan. Degmooyinka Yaaqshiid
iyo degmada Shingaani
oo isaga haray quarter finaalaha lagu soo gudbi lahaa finalka, runtii ciyaaro cajiib ayay soo bandhigeen. Maamulada guddoomiyaalka maamulada sanadkan aad iyo aad ay wactaray ay u dhigeen. Macnaha degmooyinkooda waxay la garab taagnaayeen dhiirigelin aan caadi ahayn. Asxaabta qaaliga, saan wada ognahay, footballka ama adduunyada sideeda fun waay. Funkaas ha noqdo dhiirigelin, dhaqaale. Dareemaysaa guddoomiyaalka sanadkan inay aad iyo aad usoo diyaar garoobeen oo ciyaartooyda aad ay kaga farxinayaan. Maxaa yeelay ciyaartooyda markay ciyaarayaan, bilowga ciyaarta ilaa ciyaarta ka dhamaad, waxaad dareemaysaa farxadda wejigooda ka muuqato. Waa laga badin karaa adoo fiican, waa badin kartaa adoo xun. Runtii macallimiintan aad iyo aad ugu dadaaleen ciyaartooydooda. Maxaa yeelay macallimiinta haddiisan ayaga ahayn, ciyaartooy ma socon karo. Hadduusan maamul jirin, ciyaartooy iyo macallin ma shaqayn karo. Hadduusan ciyaartooy jirinna, macallin iyo maamul ma shaqayn karaan. Waa wax isku xiran waa. Laakiin macallinka waa udub dhexaadka kooxda ama degmada iyo ciyaartooyda. Waa udub dhexaadka macalinka, waa udub dhexaadka ama xudunta ama seedka ama jirka ama jididka u dhexeeya maamulka iyo ciyaartooyda. Shaqada ugu badan 80% waxaa qabanaya macalinka. Macallimiinta aad iyo aad ayay u shaqeeyeen, aad iyo aad ayay u dadaaleen, shaqo fiicanna waa qabteen. Guud ahaan waa soo wada shaqeeyeen. Macallin kastana shaqada uu soo qabto miraheeda waa helaa. Macallin kasta oo wanaagga ee dishibliin kusoo dadaalo, miraheeda waa helaa. Macallin kasta shaqadiis ama tababarkiisa ay yar tahay, miraheeda waa helaa. Macallin kasta oo shaqadiisa ay badan tahay, tababarkiisa uu badan yahay, Xisaabtigiis ay badan tahayna miraheeda waa helaa. Waxyaalaha la isku dhaafay wax kale ma aha, nasiibka number one waa sheyga qaaliga ah aan la heli karin, aan la soo gadan karin. Haddana dadaalka waa wax la samayn karo oo qof walbana loogu baahan yahay. Marka macallimiinta, maasha Allah, shaqo fiicanaa qabateen, hambalyaa idin leeyahay, hambalyo aad iyo aad. Insha Allah waa rajaynaa macallimiin mustaqbal ku leh dalka Soomaaliya, kooxaha dalkeena Soomaaliya iyo weliba dibadda. Haddii aan usoo laabto degmada Gubadley iyo Warta Nabadda, ciyaarta finalka waxaa isku imaan doona duulaha idmo degmada Gubadley iyo degmada Warta Nabadda. Saan wada ognahay, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda waa maasha Allah, waa haween, maasha Allah, Allah barakeeyo. Waxaan u leeyahay wax kale ma aha, waxaad dareemi kartaa 2 sano inay koox final soo gaarto ayadoo aan laga badinin. Macnaha ciyaar ciyaar ma aha, juhdi badan, dadaal badan, fikir badan lagu baxshay waay. Saas oo kale guddoomiyaha isboortiga degmada Gubadley, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, maamulka degmada Gubadley, maamulka Warta Nabadda, waxaad dareemaysaa ciyaartooydooda sida ay u dhiirigeliyeen, si ay ugu muuqato. Waxaan si khaas u magacaabay guddoomiyaha haweenka ah ee degmada Warta Nabadda, mudane Zaynab, maasha Allah. Wax kalena ma aha, guddoomiyaalka kulli waa waaye same waay, shaqo fiican ay wada qabteen, waa wada shaqeeyeen, dhiirigelin, macnaa dhiirigelin fiicanna waa wada sameeyeen. Laakiin ayada waxaan u taabanaya ugu nuucsanaha waxay tahay ayadoo haween ah, isboortiga jecel, ay ka go-an tahay. Waxaa arkaysaa ciyaaraha markay degmada ay dheeleyso inay taba taagan tahay, macnaa guddoomiye kastoo taba taagan yahay, sax. Laakiin wanaagsan haweenka mar kasto waxaa u nugul shaqada la haayo ama shaqada ay hayso haweenka, wax la arkay xaqiiqa ah waay. Marka maasha Allah, guddoomiyaalka oo ragga ayagan maasha Allah waa fiican yihiin, shaqo fiican ay soo qabteen, shaqo fiicanna waa haayaan. Macalinka degmada Wardhiigley runtii isaga macalin khabiir ah waaye oo 2 sano keenay degmada final. Saas oo kale dhigiisa Maxamed Ismaaciil, maasha Allah, sin macalin dhalinyaro ah oo galgal badan runtii, asina khabiir ah, koox badanna soo dheeliye, waayo arag ah, haddana shaqada ay ka go-an tahaybo, jecel inuu isboortiga Soomaaliya oo markasta dhex muuqdo oo garab istaago oo horumarka gaaro. Maasha Allah, macalimiinta dhammaantiin insha Allah waa rajaynayaa horumar fiican inaa gaari doontaan insha Allah biidni illahi raxmaan. Dadaalka lasii laba jibaaro. Footballkan waxaa waaye inaa badisaa, in lagaa badiyaa. Koobkan koleybo hal kooxaa qaadayso. Nasiib wanaag labadiin waxaa isugu soo harteen inta degmo loo dhigay. Degmooyin dhan ma wada qaadanayaan, laakiin markasta waxaa qiimo iyo sharaf naqana ay yeelanayso labada degmo finaalaha imaadeen. Xaqiiqa ah, taasaa xaqiiqa ah. Tartan kasta la qabanayo, wax kastoo la qabanayo, labada koox iskugu imaatay finaalaha waa ka duwan yihiin, waa ka weyn yihiin, waa ka sareeyaan kuwa kale, macal macalimiintooda, macal ciyaartooda, macal maamulkooda. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Kulley waxaan rajaynayaa labada degmo iyo labada macalin iyo labada maamul inay isku hambaliyeen doona sida haddaba ay isu hambaliyeeyeen. Ciyaarta markay dhammaato, bixinta koobka kulli, macnaha kooxda laga badiye ma laga badinne, dhigeeda ama walaalkeeda ama walaalahooda, macalimiinta ciyaartooyda inay ku dhiirigeliyaan, ciyaartooyda dhexdooda inay isku dhiirigeliyaan, marxabeen, salaan, qadirin.
Ciyaar nadiif ah, ciyaar dadka jeclaysan karaan, la dhihi karo finaalahan finaalo wuxuu ahaa kii ugu cajiib badnaa, kubad fiican oo heer sare leh. Ciyaarihii ay soo dhesheen inaysan ka duwanaanin, inaysan ka duwanaan. Waxaan u leeyahay inaysan dhaqan mid dagaal iyo fawdo iyo la dhaho macnaha final aad joogtaa. Wardhiigley inaysan dhihin adiga sanadka hore imaad, sanadkan ilaa inaa qaadaa. Saasoo kale Guudleyna sanadkiina igu horreeyay waaye, adinkana inaa qaadaan. Sax, waa dabcan qasab, inkastoo jecel yahay ani sanadkii hore haddii oo finaala laga qaaday, sanadkan inaan qaado ku dadaala. Haddii sanadkii hore finaala aan imaan oo sanadkan imaaday, inaan qaado ku dadaala. Laakiin ciyaar wanaagsan, dadka qancin kara, buuq aan lahayn, dagaal aan lahayn, isjeceel, taasaan rajeynaya insha Allah. Marka aada aada umahadsantihiin. Si qaas waxaan ugu mahad celinaa, aan ugu hambalyeynaa macallimiinta oo sanadkan degmooyinka leelinayay oo wadeen oo da'da yarka ah. Insha Allah dadaalkiin meesha kasii wada insha Allah. Horumarka footballka, kubadda cagta, aqoonteeda meel kasta maasha Allah maanta waa dhooban tahay. Inaad raadisaan insha Allah, aad ku dabaqdaan kubadda cagta si aad usoo saartaan ciyaartooy farsamo, quality, dishibiliin wanaagsan leh. Asxaabta qaaliga ah, shalayba idinkaa waxaad igu aheen, adinkaa kor noo qaaday. Maantana waxaan rajeynayaa intii in kabadaan rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.